رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المصنف رحمه الله: الصراط ومعناه ومكانه وصفة مرور الناس عليه. الصراط jidkii, wa macnaahu iyo jidkaasi wuxuu yahay, iyo wa makaanuhu meesha uu ku yaallo, wa sifatu muruuri nnaasi maritaanka dadku ay marayaan tilmaantiisa, calayhi isaga korkiisa ay marayaan. Afartaasuu baabu yahay. Wasiraadu jidku mansuubun mid la taagay weeye calaa matni jahannama, jahannamo korkeeda. Wa huwa siraadkuna aljisru waa jidka aladii kaasoo bayna aljannati iyo wannaari, naarta iyo jannada dhexdooda ahaanaya. Yamuru nnaasu dadka ayaa maraya calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeedayna ku marayaan. Fa minhum dadka waxaa ka mid a man oo yamuru marahayabaa ka mida ka lamxi lbasari, isha bigteeda oo kaleeto. Wa minhum waxaa ka mida man oo yamuru ku maraya kalbarqi, hilaaca oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man oo yamuru ku marahaya kariixi, dabaysha oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man oo yamuru ku maraya kalfarasi aljawaadi, faraska orodka badan oo kale. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man oo yamuru marahaya ka rikaabi alibili, geela kafuushan oo kaleeto. Wa minhum waxaa ka mida man oo yacduu ordaya cadwan, rooritaan. Wa minhum waxaa ka mida man oo yamshi soconhaya mashyan, socod oo lugaha ku maraya. Wa minhum waxaa ka mida man oo yazxafu gurguuranhaya, siqaya zaxfan gurguurad. Wa minhum waxaa ka mida man oo yukhtafu lala dafayo oo wayulqaa lagu tuurayo fii jahannama, naarta jahanama dhexdeeda. Fa ina aljisra jidkaas calayhi korkiisa waxaa ahaaday kalaabiibu, kelbada naar ahoo tukhtafu nnaasu dadku lagula dafayo biacmaalihim, ama takhtafu nnaasa dadka la dafaya biacmaalihim, acmaashooda sababkeedna kula dafaya. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya sharaxeedii ayaan ku soo jiray, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waxaynu soo maray qofka muslimka ah waxyaabaha waajibka kuwa inuu rumeeyo. Waxaynu ku soo jiray maalinta yowm alaakhira iyo waxyaabaha badan ee maalintaa dhexdeeda dhacaya. Waxaa musanifku leeyahay waxaa ka mid aha waxyaabaha maalinta yowm alaakhira dhacaya jidka loo yaqaano siraadka. Jidkaasi waa jid uu cid waliba oo muslim ay garan hayso. Waxaa jidkaa musanifku uu ka hadlayaa horta waa maxay jidku? Waxa uu ka hadlayaa meesha uu ku yaallo waa xaggee, dadku qaabkee bay u maraan. Saddexdaa weeye macnuhu waxa uu xambaarsan yahay kulli kolkii lasoo gaabiyo. Siraadka luqada waxaa lagu idhaahdaa waa ariiqu lwaadix, waddada cad. Siraad waa ariiq lwaadix, waddo walba oo cad waxaa loo isticmaali karaa siraad. Waxaa gedisan oo garamarsan Arrinkaa isaga ah, af Soomaali markii siraad la yidhaahdo, macna wuxuu isu bedelayaa kasoo horjeeda kaa. Oo siraad waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxa kulul oo kaleeto, dabka ah, waqiiqaya oo kaleeto bay u yaqaanaan. Sharcigana waxaa siraadka loo yaqaanaa tilmaantan uu musanif ku tilmaamay, oo waa maxay? Wa aljisru aladii yakunu bayna aljannati wannaar. Halkaa wuxuu musanif kaga jawaabay laba su-aalood. Su-aasha koowaad waa maxay? Waa kow. Waxaynu nidhi waxaa loo kala qaadayaa waa maxay luqada, maxaa la yidhahdaa? Sharcigase maxaa la yidhahdaa? Siraad waa wado, waa jid. Sharciga laakiin waa jidka dhuuban ee la taagay naarta iyo jannada dhexdooda. Waa makaankii iyo goobtii uu ku yiilay. Keliya maxaa ku dhiman? Qaabkeebay dadku u maraan? Dadku qaabkeebay u maraan? Taasuu musanifku haddana ka jawaabay oo wuxuu yidhi: yamuru nnaasu calaa qadri acmaalihim. Qaabka dadku ay u marayaan way kala bedelan tahay. Nin waliba wuxuu ku marayaa uun camalkiisii. Meeshan marka la marayo, masale inaad fahanto waa shay muhiim ah. Daara waa daartan adduunyada, daara waa daarta aakhiro. Daartan adduunyadu xadhka badan bay leedahay. Mid hadduu kula go'o, mid kale ood furi karta baa jira. Laakiin daarta aakhiro waa un hal xadhig. Kaa hadduu kula go'o, bas weeye, meel kale ood aadi karto ma jirto. Dadku qaabka ay u kala marayaan waxay ku xidhan tahay acmaashoodii. Acmaashiibaa marka kala bedelan. Sida acmaashu ay u kala bedelan tahay bay sida loo marayana ay u kala bedelan tahay. Musanifku wuxu uhi waxaa ka mid a fa minhum man yamuru ka lamxi lbasar. Waxaa ka mid a dadka qaar baa waxay ku marayaan waddada dhuuban ee qalqalloocda ee dheerarka badan ee halista ah ee khatarta ah, ka lamxi lbasar bay ku marayaan, bes isha bigteeda oo kaleeto ku marayaan, degta kaleba taagan yihiinba. Ma dhibaatay dadkaasi la kulmeen? Maya. Ayib, bimacnaa halkaa musanifku wuxuu ka bilaabay qaabka loo marayabaa waxay ku kala bedelan xagga aayar socodka iyo orodka, dibdhaca iyo degdega, nabadgeliyada iyo dhibka aad la kulmayso. Degdega waxaa kamida dad ku marahaya isha bigteeda oo kale bay ku marayaan, degta kaley taagan yihiin. Nasal Allah alcadiim an yajcalana minhum. Insaankaasi waa insaanka diinta islaamka ku toosnaaday ee diinta islaamka ku dhintay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay inta uu awoodi karay. Su-aal kaleeto ayaa meeshaa ku jirta. Su-aashu waa maxay? Jid waxaynu nidhi siraadku waa jid naarta jahanama korkeeda saaran. Macnaha wuxuu u dhexeeyaa naarta iyo jannada. Dhinacanna haddaad u gudubto waa jannadii, dhinacan kalena waa naarta. Intaad dhexda sii socotana way soo socotaa. Waxaa jira bira ku qabsanhaya baa jira. Waxaa musanifku u soo horreysiiyey dad isha bigteeda ku maraya baa jira. Su-aal baa halkaa ka dhalatay, waxay tahay: jidkaa maxaa sababa in si fudud lagu maro? Laba jid baa adduunka asalkaba ka jira iyo aakhiraba, labadu waa isu sabab. Adduunyadan diinta islaamku waa jid, waa jid mustaqiim oo toosan, wa ana hada siraatii mustaqiiman. Aakhirana waa siraadkii, waa jidkii labaad. Jidkan adduunyada qofkii ku toosnaada, jidkaa aakhire ee siraadka ana orod buu ku marhayaa. Laakiin kan qofkii uu la qaldamay kaasaa kasii qallooc badan, kii gaabiyey kaasaa kasii gaabin badan. Waxaa kamida buuri dadka qaar oo ku marahaya sida hilaaca oo kale bay ku marayaan. Hilaaca oo kale, kii hore isha bigtiisi ahayd, kan waa hilaac. Hilaaca iyo isha bigtooda yaa wakti badan? Hilaaca wakti badan, liannahu hilaacu muddaad fiirin kartaa, laakiin isha bigteeda shayga aad fiirinhaysay markaad big isha ka siiso sidiisii baad u aragtaa. Macnaha inuu kaa libdhay iyo in kaleeto kala garan maysid. Waa gruubka labaad ee wanaagga soo raaca gruubkii hore. Hilaac big yidhi oo kale bay ku marayaan. Qeybta labaadna, wa minhum man yamuru kariixi. Waxaa ka mid ah qolo saddexaad oo iyaguna degdega ay ku marayaan Waxay shabahayaan sida dabaysha oo kaleeto. Dabaysha oo kaleeto, dabayshu waa waxyaabaha aadka u dheereeya bay dabayshu ku jirtaa. Aadka waxa u dheereeya ayay dabaysha lafteedu ku jirtaa, laakiin labadii hore midna ma gaadho dabayshu, way ka gaabisaa. Qeybta saddexaad waxaa kamida dad ku maraya sida dabaysha orodkeeda oo kaleeto, dabaysha ha ugu tidhaahdo oo kaleeto ayay ku marayaan. Camalkoodiiba iyaga halkaa ahaa, iyagana halkaa dhigay. Gruubkii horena ma gaari karaan, gruubyada dambena way ka sareeyaan, way ka dheereeyeen, camalkoodiiba halkaa dhigay. Waxaa kamida qolo qoladaa ku xigta, wa minhum man yamuru kalfarasi aljawaad. Waxaa kamid aha qaar ku maraya sida faraska. Xayawaanka marka la fiiriyo, farasku wuxuu ku jiraa nooca ugu dheereeya. Jawaadka marka la yidhaahdo, jawaadka farasku, jawaad waa min aljawda, waa deeq, waa faraska caanka ku ahaa orodka ee boga laalan, mudmirka loo yaqaano, la tababare ee la layliyo. Jawaadku waa faraska aadka u dheereeya, sidii qof faras aada u dheereeya saaran oo meel jid a gudbay oo kale saas ku gudbahayaa. Waa qolada afraad. Waxaa kamid aha camalkoodii baa qoladaana halkaa dhigay. Waxaa kamid a qolo kuwaa kusii xiga oo waxay ku marayaan sidii neef geelaho ordaya oo kaleeto. Geel iyo faraska yaa dheereeya? Faraskaa dheereeya, laakiin geela laftiisu wax badan buu ka dheereeya isaguba. Qolo qoladaa ku xigta baa jirto, iyaguna waxay ku marayaan sidii neef geela orodkii oo kale ku marayaan, sida neef geela orodkii ayay ku marahayaan. Qolo qoladaa ku xigta baa jirta oo waa maxay qoladaasi? Wa minhum man yacdu cadwan. Waxaa kamida kuwa ordaya orod sidii qof ruclaynaya oo kaleeto orodka. Laba qolaa meeshan isku xigta, nina waa nin ordaya, nina waa nin socda. Haddii la yidhaahda cadwa ama jarwi, waa orodka qofku markuu ordayo. Gaar ahaan cadwigu waa qofka aadka u dheereeya. Nin orday oo orodyahana aada u dheereeya, intee leg buu ku gudbi karaa waddo? Intaa in la eg oo kale buu dadka barhkiina ku gudbaya. Waa la iska qiyaasan karaa ninka orodka aadka ugu dheereeya. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga wa minhum man yamshi mashya. Waxaa kamid a oo isaguna kusii xigo qoladaasii daba yaalla, wuu gudbayaa meesha, laakiin soo isha bigteeda iyo hilaac big yidhi iyo faras orod badan iyo neef geelo orodkii iyo nin ordaya laguma gudbayn. Qof socdo caadi u socdo oo kaleeto wuu ku maraya. Gaari baa soo socda, isha bigteeda ninka maray khatartaas uu ka badbaaday, ninka orodka ku gudbay uu ka badbaaday, laakiin waddo gaadhiya maraya nin tartiib u gudbay, khatar intee lag buu gelayaa? Ma sahlano. Hadday waddo gaadhi u maraya tahay, maxaa kaa dhici lahaa? Waxaa kamid a dadka barhkoodna inay ku marayaan sidii qof socdo oo kaleeto. Ayaan baaba weliba kaasi jooga. Wuxuu ihi wa minhum man yazxafu zaxfan. Waxaa kamid ah qaar siqahaya, gurguuranaya baa kamid ah. Gurguurad bayba ku marayaan. Laba kelmadood oo isku macno dhow oo markii la rabana la israaciyo, markii la rabana la kala reebay baa jirta. Oo waa maxay? Waa alxabwu iyo azaxfu. Xabwigu waa gurguurad, mararka barhkood waa siqitaan. Zaxfigu laakiin asalkiisaba waa gurguurad. Waxaa kamid aha qolyo hawshii hore oo dhan ka gaabiyey. Ehlu tawxiid bay ahaayeen oo laa ilaaha ila allahu bay lahaayeen, waxbay wadwadeen laftoodu oo way dadaalahayeen, laakiin raggaa hore i tegay oo kaleeta ma ah. Way gudbahayaan, laakiin waxay ku gudbayaan sidii qof gurguuran oo kaleeto ama sidii qof dabada ku siqaya oo kaleetay ku gudbahayaan. Intee leg buu soconayaa sidii qof wadda isagoo gurguuranaya dhex maray? Mudduu soconayaa, in badan bay ku qaadanaysaa. Weli ayaan buuba joogaaye. Wa minhum man yukhtafu wa yulqaa fi jahannama. Waxaaba kamid aha halkaa kolkay marayaan cid aan la islaba gaadhayninba inay gudbaan, kalaabiib baa qabsanaysa, fargeetooyin naarta dhexdeeda ah. Kalaabiibtu waxa weeye, af Soomaaliga asalkaba Luqadaadu waxay ku xidhan tahay kolkaad doonayso wadda inaad u samayso, shayga aad ku miithaalin ma isticmaashaa mise ma isticmaashid. Kalaabiibtu inagu waxaynu isticmaali jiray oo aynu naqaano ma aha, laakiin dhulalkan kadeeta warshadaha waaweyn iyo mashiimada leh ee hilibka warshadaha ku samaystabaa qofka joogaa si sax u fahmaya. Kalaabiibta inaga waxaa la odhan jiray un fargeetooyin. Fargeetana maxaa loo yaqaanaa? Baasha baasada lagu cuna, soo maaha? Lianna ilkay leedahay, ilkay leedahay. Waxaa weeye kalaabiibtu hilibka markii la doonahayo in meel la suro, bir weyn oo soo qalloocdo samaydaan aragoo labada dhinacba ka qalloocda, meel baa la surayaa, gafuur weyn bay leedahay, saasay usoo qalloocdaa, hilibkii baa la surayaa. Waa markay warshadaha matalan ba ay gelinayaan oo kale, mashimadu ay wareejinayaan oo kale, ama kuwan hiliblayaashiihiba neefka waxay ila inagu xadhkaan ku xidhan jirnay, xadhko maxadhig ba marka wax duleeliya birahaasoo kaleeto oo laakiin aan ahayn birahan kadeeta labada dhinacba ka go-an iyo jidka labada dhinac kaga taxan oo saa isu dabamarahaya baa jira, oo qofka la dafaya oo qaadanaya. Birtaasaa qofka la boodaysa, naartaa lagu sii tuurahaya. Musanifku halkaa wuxuu ka tegey, horta wuxuu musanifku inoo qoray waa xadiis rasuulkeena ka sugan oo saxiixa. Waxaa ka mid ah dad kalbadahani ay qabsanhayaan, laakiin way gudbahayaan, way ku dhegayaan birahaasi, way dulduleelinayaan, way goosanayaan, degta kaley u baxayaan iyagood moodo sidii neef dhurwaa cunay oo kaleeto, neef waraaba googoostay oo kaleeto iyagoo ah. Lakiin xataa kaasi wuu badbaaday rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Aakhirka intuu dib usoo fiiriyo odhanaya: "Alxamdu lilah, Ilaahay iga kaa badbaadiyey." Waa ninkaa googo-ay ee silcay ee rafaaday, leanna rag baa lagu tuuray meeshaas. Kalaabiib baas halkaas uhan buuri oo dadka la dafaysa, camalkoodana dadka ula dafaya. Macnaha waxaa weeye, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, waxba Ilahay ummadda ma dulmiyo. Laakiin aakhiro faras la koro iyo gaadhiyo la koro iyo wax lagu ordo iyo gaadhiyo lagugu qaado midna ma jiro. Kulli intaasoo dhan waa adiga camalkaagi un bes. Doontu waa adiga camalkaagi un. Ama isa saar mid ordaysa, ama waxaad isa saartaa gadaalka laga jiidayo oo kale, ama xadhiguba ha kuu go'o. Halkaas weeye siraadku, waa halkaas. Haddaba Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay rumaysan yihiin jidka siraadka ah. Weliba musanifku wuxuu uhi bayna aljannati wannaar, jidka siraadka bitaxqiiq wa calaa matni jahanama weeye. Naarta jahaname la yidhaahdo dusheedu saa u saaran yahay. Jannadii waa markii isaga la gudbo wey. Weliba jid kala kasii xiga isagana oo lagu sii istaajinayabaa ku xiga, oo dadkii jannada loo fasaxay weli meel lagu sii joojin doona baa jirta. Kan marka wuxuu taagan yahay jidka jahaname korkiisu taagan yahay bitaxqiiq, sida axaadiida rasuulku tusisay sala allahu aleyh wasalam. Axaadiid fara badan oo aada u badan oo saxiixa oo nabigeenna ka sugan sala allahu alayhi wasalam baa jirta oo kulligeed jidkaa isaga caddaynaysa. Muctasila laakiin qolada la yidhaahdo iyo wax fara badan oo muctasiladaasi ardaydoodaho iyagu ay waddada garamariyeen way khilaafeen jidka isaga ah, ma jira bay yidhahdeen. Ragga arrinkaa faraha kaga gubtay ee muctasilada xataa sheekha ugu ahaa nin la odhan jiray Cabduljabaar ibnu Axmed ibnu Cabduljabaar Alhamadani la odhan jiray, ninkaas isaga ah oo qaadi ahaa oo usuuli ahaa oo shaykhulmuctasila ahaa casrigiisii, bal waxaa lagu laqabi jiray qaadi lqudaat baa ninkaa la odhan jiray. Qaadi lqudaat ayaa ninkaa la odhan jiray. Wuxuu geeriyooday 415 hijrada markii laga joogay. Nin kitaaba aada u fara badan la weeye, Sharxul Usuul Alkhamsa ninka iskale weeye. Ninkaa isaga ah baa wuxuu aada u faafin jiray oo isku dayi jiray dadka inuu ka dhaadhiciyo wax siraad la yidhahda inuusan jirin. Muctasilo marka qaabkaas iyadu aaminsan tahay oo waxay yidhaahdeen ma jira bay yidhahdeen waxaasi. Oo waa maxay jidkan siraadka axaadiida rasuulka xaggeed geenaysa? Waxay yidhaahdeen waaba wadada jannada loo qaada bay dheheen siraadkuba. Siraad ilan waxaynu luqada maxaa lagu yidhahdaa un asiraat alwaadix, sooma ariiq alwaadix. Waxay yidhaahdeen nimanka muctasile la yidhaahdo oo Cabduljabaar ugu horeeyo, siraadka waxa la sheegayo waa wadada jannada loo qaado.
Daliilla waxa u bay yidhaahdeen sayahdiihim wa yuslixu baalahum fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Labada aayadood oo Moxamed iyo Saafaad ku kala jirta bay soo qaateenoo waxay yidhahdeen waa ka lagu ishaaraya labada aayadood. Hadalkaasina waa hadal baatila, liannahu nusuusta saxiixa abuu radinaya biduuni burhaanin buuna radinaya. Asalkabana laa qiyaasa maca nas. Mar hadduu nas meeshan mas'ale nasle hadday taagantahay, asalkaba wax qiyaas la yidhaahdo oo geli karaayi ma jiro. Asalkaba meel nasle haddaad tidhi waxbaan qiyaasan, laba dhagax baad intaad isgarab dhigtay baa tidhi waan isku xidhayaa, adunba waqtigu kaa dhacahaya. Waxaa halkaa kaga soo gudubnay siraadku waa maxay, waa xaggee, see lagu gudbaa? Saddexdaa hadda qof walbuu ka jawaabi karaa. Siraadku waa jid yaroo dhuuban oo naarta jahaname la yidhahdo dusheeda sar. Xataa islaamaha waxay ku maahmaahaan jidka waataana gudbin ka qalloocan tin, tinka ka qalloocan, kaadi dibina ka qalqalloocan bay yidhahdeen. Kaadi dibina ka qalqallooca. Maxaa marka reer magaal kaadi dibi wuu ka garanayaa? Xooluhu waa laba qayb oo qaybna markay kaajaan way istaagaan, qaarna socodkay ku kaajaan. Dibidu marka waa qaabka socodka kuwa ku kaaja. Saa darteed tallaabadu qaadaba dhinac buu u tuurahayaa. Saa darteed kaasuu ka qalloocan yahay bay yidhahdeen. Bimacnaa waa mas'alo aan la inkiri karin, xataa caamada taqaana. Wax kaleba intaan la gaadhin, kaas weeye horta jidku meeshuu ku yaallo waa jahanamo korkeeda. Qaabka loo marayo adigu naftaada weydiin, shaksi kaleba ha weydiin, liannahu isku si looma maro. Nin waliba wuxuu yahay buu ku marahaya, nin waliba wuxuu yahay buu ku maraya. Maxaan ka wadnaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kullu nafsin bima kasabat rahiinah. Intaa unbaa lagu marhaya, wax kaloo lagu marayaay ma jirto, iska ila wax kale. Alqandaratu bayna aljannati wannaar. Halkan waxaa laga hadlayaa goob yaroo kale, xabsi yaroo kale oo laakiin u dhaxeeya jannada iyo naarta udhaxaysa. Goobtani waa goob udhaxaysa jannada iyo naarta. Kii hore maxaynu nidhi bitaxqiiq xaguu ku yaalaa? Naarta jahanama dusheedu baa kan la dhigay. Kan labaad laakiin waa jannada iyo naarta meel yaroo gooboo bannaan oo dhexdeeda meel alla meelaad ka mari kartaana ma jirto. Suryo bay culimada barhkood ku tilmaamaan, qaarkoodna surgin bay yidhaahdaan. Waa meel aadan marna gafi karin. Qantara waa meesha bannaan, ma gafaysid. Faman mara, qofkii mara, cala siraadi, siraadka qofkii mara, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Faidaa cabaruu, markay gudbaan, calayhi kaa korkiisa, waqafuu, waxay istaagayaan, calaa qantaratin, goob bannaan oo bayna aljannati iyo wannaari, naartiiyo jannada udhaxaysa. Fayaqtasu, wuxuu ka qisaasanayaa, libacdihim, barhkood, min bacdin, barhkii kale. Ama fayuqtasu, waxaa looga qisaas qaadayaa, libacdihim, barhkood, min bacdin, barhka kale. Faidaa hudibuu, kolkii la nadiifiyo, wa nuquu, la tahiro, udina lahum, waxaa loo idmayaa, fii dukhuuli ljannati, jannada gelideeda. Amaa qof aan la nadiifinin laa yadkhulu ljanna. Musanifku waxa uu leeyahay kolkii waddadii ay gudbaan, jidkii siraadka markii ay gudbaan oo dhinaca kaleeto ay ooga baxaan, dhinaca kale markay baxaan, halkaa waxaa ku taalla meel yar oo qantaro ah. Kolkay is yidhaahdaan waad guulaysateen oo jannadii baad gelaysaan, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Markii la marayo degta kale siraadkii laysula gudbo oo ay doonayaan jannada inay galaan, jannada qof aan daahir ahayn, ayu xaq walba aan laga nadiifinin, ma galo. Wax alla wixii lagugu leeyahay intaad wax ka wadato geli maysid. Ayib, halkaasaa lagu istaajinayaa. Waa dadkii jannada u socday ee islahaa jannadaad gelaysaan. Waxaa dadka isagaa loo kala qaadaya halkaasoo maxkamad weeye, waa lagu kala gar qaadahaya. Nin waliba wax alla wixii uu qabay ee xaq ahaa ayaa halkaa lagaga qaadahaya. Haddaad qof cayday, haddaad qof xamatay, haddaad qof dharbaaxday, haddaad qof mu'mina dhibtay, kulli halkaas baa lagaga qaadaya, halkaasa laga qaadahaya. Barhkood baa barhka kaleeto baa laga qaadaya. Su'aal: qadaradaasi ma bayna almu'miniina walkufaar bay ka dhaxaysaa mise mu'miniinta bas weeye? Ragga meesha lagu joojinayo, dadka lagu joojin waa lilmu'miniina faqad, leanna meesha loo socday waa xaggee? Waa jahanamo, janno. Jahanamana waa laga soo gudbay.
Ayib, halkaasaa barhkood barhka kaleeto madaalimtii baa halkaa lagu celinhayaa, halkaasaa lagu celinhayaa. Markii la nadiifiyo oo la tahiro oo xuquuqdii oo dhan laga qaado, nin waliba uu baxo isagoo nadiif ah oo walaalkiisa kaleeto wax alla wuxuu u qaba aan jirin. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gilin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin ba halkaa ku gudbayaan oo jannada ay ku galahayaan. Ayib, wax yaroo laakiin dulmiga intii aad qabtay waa habeenkii xalay ahaa ee tegey inaad qadarada aad gudubto, waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Arrinkaa waxaa qiraya nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha kamida buu uhi: atadruuna man ilmuflisu min ummatii? Ma og tihiin qofka caydha ah oo ummadayda kamida bu rasulku uri sal la alay slam, sagoolkaan waxba haysanin? Waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa qofka aan xoolana lahayn, badeecana aan lahayn, xoolo nool iyo xoolo mooda midna male. Rasuulku wuxu uri sal alla alay wasalam: maya, almuflisu min ummatii man ya'tii bisiyaamin wa zakaatin wa xajin waya'tii qad shatama hada waqadafa hada wadaraba hada waakala maala hada, buu rasulku sala allah alay wasalam. Ummadayda ninka ka mid ah ee caydha ah waa ninka salaad badan, zako badan, sadaqo badan la imaanaya maalinta yowm alqiyaama, laakiin wuxuu imaanayaa isagoo hebel caayay oo hebel dilay oo hebel garaacay ayuu imaanaya maalinta yowm alqiyaama. Markaasaa xuquuqdiibaa halkaa lagaga oofinhayaa, wax alla wixii xaq lagu lahaabaa looga qaadaya xasanaadkiisii. Xuquuqda la qaadaya ma lacag baa lagaa qaadaya? Ma calalo lagaa siibanhayaad wadataa? Maya, waaba la wada qaawan yahayba, horey baanu soo marnay, soo maa? Waxaa lagaa qaadaya laakiin waa maxay? Acmaashiisi wanaagsanaaba halkaa lagaga qaadayo nabigu sala allahu alay wasalam. Sidii loo wado loo wado, hadday acmaashiisi wanaagsaneed dhammaato oo weli laakiin isagii lagu leeyahay wax, sayi-aadkoodii baa lasoo qaadaya, isagaa la dul saaraya, kadibna naartaa lagu tuuri bu rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa arrin cajiiba weye, aad iyo aad u adag weye, laakiin akharu nnaas arrintaas way ka qarsoon tahay, akharu nnaas arrintaas way ka qarsoon tahay. Awalu man yastaftixu baaba aljanna, kan ugu horreeya ee furaha jannada in loo furo doonaya, dalbaya. Wa awalu man yadkhulaha, jannada kan ugu horreeya ee gelaya. Wa shafaacaati nabiyi, iyo nabiga sala allahu alay wasalam shafaacooyinkiisa. Halkan waxaa laga hadlayaa saddex su'aalood. Kan ugu horreeya ee jannada loo furayo waa ayo? Shaqsiga ugu horreeya ee jannada markii la diyaariyo loo furayo waa ayo? Waa ashkhaasta markii laga hadlayo. Ummadaha marka laga hadlayo, ummadda ugu horeysa ee jannada ugu horgelaysa waa ayo? Waa laba, sow maa? Shafaacooyinka Nebi Moxamed uu leeyahay sala allahu alayh wasalam waa intuu ku gaabsaday, iyo shafaacaatu gayrihina way jiraan. Bismi llah. Wa awalu man kan ugu horeeyo yastaftixu dalbahaya furitaan baaba aljannati, jannada albaabkeeda in loo furo, Muxamadun weeye sala allahu alayhi wasalam. Waa su'aal jawaabteed meeshaasi. Wa awalu man yadkhulu ljannata, jannada kan ugu horeeya oo gala oo min alumami, ummadaha ka mida, ummatu wey. Waa jawaabtii labaad. Jawaabta saddexaad, walahu waxaa usugnaatay nabiga fi lqiyaamati, qiyaamahana, halaathu shafaacaatin, saddex shafaaco ayaa usugnaatay. Ama shafaacat lula, saddexdii jawaabood ba kuwa. Ama shafaacat lula, shafaacada ugu horeysa, fayashfacu rasuulku wuxuu erga dalbayaa fi ahli lmowqifi, dadka meesha taagan, xataa yuqdaa, ilaa laga xukumo, baynahum, dhexdooda. Ama naara lagu xukumaa janna, waa shafaaca, waa ergo. Bacda an yataraajaca alambiya, ambiyadu intay soo celiyeen, kulligood isku soo celceliyeen, isku tuurtuureen, Aadamu wa Nuuxu wa Ibraahimu wa Muusa wa Ciisa ibnu Maryama ahaa, cala shafaacati, shafaacadii intay isku tuurtuureen soo celiyeen, xataa tantahiya, ilaa uu ku dhammaado, tantahiya alamru ilayhi, nabiga xaggiisa sala allahu alay wasalam. Wa ama shafaacatu thaniyatu, shafaacada labaad, fayashfacu wuxuu u ergeynayaa fi ahli ljannati, jannada ehelkeeda, an yadkhulu ljannata, jannada inay galaan. Wahaataani shafaacataani, labadan ergaba, khaasataani, waxay gaar u yihiin lahu, Nabi Moxamed sala allah alay wasalam, laa ligayrihi, nin kaloo ka hadli kara meesha ma jiro. Wa ama shafaacatu thalithatu, shafaacada saddexaad, fayashfacu waxaa ergeynaya, fayashfacu wuxuu u ergeynayaa nabigu fii manoo istaxaqa naara, naarta mutaystay in la geliyo.
Wa haadihi shafaacatu, shafaacadan lahu nabigay u ahaatay iyo walisaa'iri nabiyiina, nebiyada kale, wasidiiqiina, sidiiqiinta iyo wagayrihim, hayrkoodba kuwa runta badan. Fayashfacu wuxuu u ergeyn fii man oo istaxaqa naara, naarta mutaystay, anlaa yadkhula, inuusan gelinbaba, lakin xaq buu lahaa in la geliyo. Wayashfacu wuxuu u ergeyn fii man dakhalaha, kii galayna, an yukhraja minha, in laga saaro, an yakhruja, inuu ka baxo, minha baa ii qoran, an yukhraja minha, naarta in laga saaro, kaasaa ka qurux badan. Musanifku waxa uu leeyahay kan ugu horreeya oo jannada loo furahaya maalinta yowm alqiyaama waa Nebi Moxamed sala allah alay wasalam. Kan ugu horreeya albaabka jannada istaagaya ee loo furahayo waa Nebi Moxamed. Wa min xadiidi Anas, waa xadiid saxiixa oo Muslimka ku sugan saxiixiisa weliba: Aatii biaati baaba aljanna yowma alqiyaamati faastaftixu fayaqulu alkhazinu man anta, faaqulu Muxamadu, fayaqulu bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablaka. Waxaan odhanhayaa buuri jannada ha layga furo. Waa kuma? Waa Muxamed. Amar baan haystay buu odhanhayaa malagu inaanan shaksi aan adiga ahayn aana ka furin. Waa daliil cad. Kan ugu horreeya jannada loo furaya waayo? Waa Nebi Moxamed sala allah alay wasalam. Waa ashkhaasta markii laga hadlo. Wa awalu man yadkhulaha min alumamna waa maxay? Waa ummatuhu. Ummadda ugu horeysa ee gelaysa jannadana ee ummadahoo dhan kolkii la isku daro ummadda Nebi Moxamed. Limaada? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Liannahu ummadahoo dhan kolkii la isku keeno waa ummadda ugu horeysa ee jannada gelaysa. Daliil waxa ua nabiga wuxuu yihi: wanaxnu awalu man yadkhulu ljanna. Waxaanu nahay annagu, aniya ummadaydu, xagga ummadaha marka la fiiriyo tan ugu horeysa ee jannada gelaysaa nahay buu uhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walahu fi lqiyaamati halaatu shafaacaatin. Damiirku xagguu noqon? Walahu ay linabiy. Nabigu waxa uu leeyahay saddex shafaaco. Shafaaca waa jamcu shafaacatin. Shafaacada luqada waa alwasiila, i gaadhsiin. Shay kasta oo lagu gaadhsiiyo waa wasiila. Xadhig haddii intii halkaa laga soo gaadhsiiye xadhig kale lagu daba qabto, waa maxay? Waa wasiila. Qof haddaad gacanta aad qabato, waa maxay? Waa wasiila. Qof baahan oo sakaraad haddaad biyo qabow aad siiso, waa wasiila inuu noolaado. Shay walba waa wasiila. Ayib, wasiilada horta waa kaa, laakiin curfiga waxaa lagu idhahdaa su'aalu lkhayri lilgayri. Shafaacadu waa qof kaleeto oo aad u weydiiso shay khayra, ayan kaana meesha kaleed wax u weydiinaysa ahaato. Qof baad af Soomaali waa ergo, ergo weeye af Soomaali ahaan. Qof baad u ergeynaysaa, laakiin ergada Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay waa labo: shafaaca xasana iyo shafaaca sayi'a. Tan laga hadlay waa maxay? Waa shafaaca xasana. Nabigu shafaacada marka asalkeeda waxaa laga keenay min ashafci. Shafciguna asalkiisu waa maxay? Waa shayga labada ah. Limaada looga soo qaatay? Waxaa looga soo jeexday kolka qofku uu ku ergeynhayo isagii baad ku dabagabanhaysaa. War hebel kaali ii erge, gadaal baad ka maraysaa, isagii baad ku dabagabanaysaa, igala hadal. Wuu ku wadaa, wuu ku jiidahayaa. Keligii marka ma aha, adna keligaa matid, waa laba. Marka Nebi Moxamed wuxuu leeyahay saddex shafaaco. Musanifku aad buu usoo gaabiyey shafaacada shafaacooyinkao dhan u fiirso, waxaa qurux badan sideed in laga dhiga shafaacada. Sideeddaa soo hoosgeli karaan, bal way ka mid, lakin sideeddaa soo hoosgelayaan, laakiin labay u qeybsan yihiin oo wax khaas ku ah Nebi Moxamed shafaacooyinku iyo erge Nebi Muxamedna uu ergeynhayo, keyrkiina uu ergeynhayo, labadaasay u qeybsan yihin. Waana musanifku saddex buu hadday noo sheegay, laakiin waxaynu nihi waa maxay? Waa sideed, waa sideed. Shafaacada koobaad waa shafaacada loo yaqaano ashafaacat alcudmaa. Mar walba oo aadaanka maqasha maxaad ku goysaa? Wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Waa maqaamu lmaxmuud ergadaasi. Oo waa maxay? Addoommadu markay Ilaahay hortiisa istaagaan subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyama, mowqifka kolkii la istaago, maalinta cajiibka ah, fi yowmin kana miqdaaru 50,000 sana, ummaddu nabi walbaa loo tegaya, Aadam baa loo tegaya, Nuux baa loo tegaya, waa lasoo wadaya, waa lasoo wadi, Nebi Maxamed baa loo imaanaya.
Wuxuu u ergeynayaa, hadalka haddaan soo gaabino, Nebi Maxamed erguu gelayaa: Ilaah, ummadda meeshan ka dhaqaaji. Kulli khalqiga oo dhan oo iswata, gaalkoodii, muslimkoodii, kii fiicin, dhammaantood iyagoo meesha fadhiya ayaa wuxuu odhanaya: Ilahu, meesha ka dhaqaaji. Liannahu xataa dan waxay ugu jirtaa qofka cadaabka loo kaxaynayo. Waa la gubtay, meeshaasaa la taagan yahay, dadku waxay ku ooyayaan meel uun hana looga dhaqaajiyo bas. Waa marka la xisaabaya, marka xisaabta markaa loo ogolaanayaa oo loo furahaya, waa la dhaqaajinaya. Shafaacada waxaa iskale Nebi Moxamed, shaksi kale oo agteeda mari karaay ma jirto. Nabi walba wuxuu odhan: Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho weligii oo dambe usan iyadoo kale cadhoonaynin. Nafsi, nafsi. Shafaacada labaad, jannada inay galaan ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam erge labaad haddana u gelayaa. Kolkii dadkii la kala xukumo ayaa dadkii muslimiinta bacdamaa markii la xisaabay buu nabigu wuxuu ergeynayaa jannada hala geliyo. Waa labo, waa mid isaga un khaas ku atanna. Shafaacada saddexaad waa shafaacada uu u ergeyn doono adeerkii Abu Taalib buu ergeynayaa. Waxaa jirta shafaaco gaar ah, ka ergeynhayana waa gaar, ka loo ergeynhayana waa gaar, cilada iyo xukunka waxa la wadaagana ma soo galo, waa gaar wey. Marka shayga khaaska asalkaba caam marka ma hoos galo. Taasi waxay tahay, Abu Taalib waa gaal, gaalnimu ku dhintay. Walow shiica muslim buu ahaa iyo haba yidhaahdeen ahlujannu ahaaye, wax ka jiraay ma jiro. Gaalnimu ku dhintay Abu Taalib, gaalnimu ku dhintay. Laakiin isagoo gaal ah, gaalkaba Ilahay la dubbuu kugu dhufan karaa. Nin Ilaahay dubbo ugu dhuftay buu ahaa Nebi Maxamed, oo aada u taageeray buu ahaa. Laba isweydiin maysa taageeradu taageeray Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Xataa markuu geeriyooday rasuulku sala allahu alay wasalam, waktigaa loo bixiyey sanadkii murugta, kolka isagii Khadiija iska raaceen. Abu Taalib maalinta yowm alqiyaama naarta kolkii la geliyo ayaa rasuulku wuxuu ergeynayaa ha laga fudaydiyo, maadaama uu abaal badan ku lahaa, ha laga fudaydiyo. Lakiin waa gaal oo laga soo qaadayaa, xeebtaa la keenayaa, laba dhuxulood baa cidhbaha loo saarahaya, laba dhuxulood bes abaa cidhbaha loo saaraya. Laakiin maxay kula tahay? Waxba kama dhimaysa, soo maa? Halkaasaa la furfuraysa bu rasulku uri sala allahu alay wasalam. Ehlu naarka ka ugu fudud cadaabka waa mid laba dhuxulood lugta loo saaray, halkaa maskaxda abaana la qarxaysay buuri. Kulaylka waa lugtatu ku hayo. Maxaad u ku dhex jiraan marka? Waa Abu Taalib ninkaasi. Gaal kale oo laakiin loo ergeyn karaay ma jirto. Qur'aankaa taa caddeeyey, Nebi Muxamedna waa caddeeyey sala allahu alayhi wasalam. Leanna qur'aanku wuxuu caddeeyey inuusan Ilaahay gaal weligii dembigiisa dhaafin loo ergeynay. Waan gaari doonaa Muctasila meeshay ku burburtay weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kuwa ergeeye ergadoodu ma anfacayso. Waa gaalka wax laga hadlayo. Nabiguna saasuu yihi sala allahu alayhi wasalam. Bal rasuulkaaba arrinkaa lagu canaantay oo lagula dagaalamay nabiga sala allahu alay wasalam. Saddexdaa shafaaco, bal hadalkaa u fiirsada, khaas waxay ku yihiin Nebi Moxamed. Shafaaco afraad baa jirta marka, oo waa maxay? Qofkii caasiga ahaa ee muslimka ahaa ee mutaystay naarta inuu galo, muwaxid buu ninkani ahaa, laakiin wuxuu mutaystay oo la yimid camal sabab ugu noqonaya in la cadaabo. Nebigu wuxuu ugu ergeynhayaa: Ilahu, cadaab bayaan la gelinin. Kii aan mutaystay cadaabka in la geliyo ee muwaxidka ahaa buu nabigu u ergeynhayaa: Ilaahu, yaan la cadaabin kan. Taasina waa ta afraad. Shan, nebigu wuxuu u ergeynayaa sala allahu alayhi wasalam cusaatu lmuwaxidiina qaar ka mida baa naarta la gelinhayaa, daf la siinhayaa. Kuwii naarta la geliyey ee muwaxidiinta ahaa ee Ilaahay yaqiinay buu nabigu wuxuu u ergeynayaa: Ilahu, ha laga soo saaro, Ilaahayow, ha laga soo saaro buu odhanhayaa rasulka sal alla alay wasalam. Lix, nebigu wuxuu u ergeynayaa dadka ahlu jannada ee jannada galay laftooda qaar ka mida, jannada markay galeen darajada Ilah kor ha loogu dheereeyo. Labadaa masale ugu dambaysa si fiican u dhegeysta, labadaa mas'alo oo ah tashanaad iyo midda lixaad. Oo waa maxay? Tashanaad waxay ahayd dadkii cusaadulmuwaxidiin ahaa ee naarta galay buu rasuulku wuxuu u ergeyn ha laga soo saaro, waan laga saarayaa.
Ta lixaadna waxay ahayd dadka mu'miniinta ee jannada galay, laakiin xoogaaga meelaha hoose jooga buu rasuulka odhanayaa kor darajadu ha loo qaado. Muctasila labada midna ma ogolo. Waa gaari doonaana qodobkaas, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, lakin labadaa midna ma ogolo. Lakin gebagabada dersigaan sheegi doonaa. Lakin labadaa masale ufiirsada waxa ay yihiin. Waa nin naarta galay baa laga soo saaraya, jannada nin galay baa loo kordhinhayaa jannada. Labada midna Muctasila ma ogolo shafaacada, laakin waa waxba kama jiraan, way ka sugan tahay nabigeena sala Allah alay wasalam. Shafaacada toddobaad, dad waxaa jira, waa qowl, laakiin masaladan toddobaad, dad waxaa jira kolkii la xisaabo ee miisaanka la isu saaro camalkoodii xumaa iyo camalkoodii wanaagsanaa, labadiiba isla ekaanaya. Jannada camal uu ku galo oo wanaagsanna ma wato, naarta miduu ku galo xunna oo badanna ma wato. Labadiisa camal baa isku mid noqday. Suurat Alacraaf maxaa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala? Qola Acraaf la yidhahda oo jannadiiyo naarta udhaxaysa baa jirta. Soo rasuulku ma odhanin? Ilahay soo ma odhanin? Haddaba hadduu alla saa yidhi, Ilaahay baa wuxuu aayad kale ku leeyahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maba jirtaba daar kale, waa jannadiiyo naarta un. Waxaa jira marka qowl ah, culimada labada qowl ay leeyihiin, qowl ka mid ah acraafku meeshuu qowlku ka iman u fiirso, waa in kolka hore lagu heshiiyo waa maxay asxaabu lacraaf. Keliya qowlkani wuxuu quseeyaa markaad tidhaahda asxaabulacraafku waxaa weeye dadkii camalkooda xun iyo camalkooda wanaagsani uu isla ekaaday. Walaysa maxalulbaxthi, horay baan usoo baxtinay markaynu Suurat Lacraaf aan soo maraynay tafsiirkaas. Qoladaasna nabigu wuxuu ergeynayaa in jannada la geliyo. Sideed, nabiga sala allahu alayhi wasalam qolo mu'miniin ah waxaa jira kolkii qiyaamaha lasoo istaago, soo ummadda hala xisaaba lama odhanin, wuxuu nabigu u ergeynayaa biduuni xisaabin walaa cadaab, socodkay socdaanba jannada kuwan hala geliyo, sidii geel soo arooray oo dar u diyaarsan galay oo kale buu rasuulku wuxuu odhanayaa: Ilah, kuwan xataa cadaab iyo xisaab midna yaan la marin, jannada ilah hore ha layga geliya kuwan. Nin kamida xataa magaciisa ma garanaysaan? Qolyaha iyaga Cukaasha kamid ahaa, sabaqaka ya Cukaasha. 70,000 ee aladiina yadkhuluuna aljanata biduuni xisaabin walaa cadaab bay kamid yihiin. Waayaa boqoladaasi wax weyn oo adag oo adag oo adag soo uma malaynayno. Waa kuwa Ilaahay intay rumeeyeen aan shimbirbaasaynin buri rasulku uri sal ly slam, wa calaa rabbihim yatawakaluun. Bas, wax adag ba laguma xidhinba. Haddaad hoosun isu liido o tira anu qaybtaa ma noqon karo, mushkilad wey. War adigu meesha lagu geynhayo ma ogid, laakiin adigu dadaal. Safka hore lacag baa la qaybsan haddaad maqasho, kursigaa ninka ku fadhiista 10,000 baa la siin, kanna 100 shilin baa la siinhayaa. Kursigaad fadhiisan lahayd soo ka 10,000 kuna la iskuma dileen. Anaa xirfad badan iyo mayna ka ugu litaay baadiya hadda kasoo dhadhaceen aqoonin ba xataa xirfad wuxu odhan lahaa aniga kaasaan ku fadhiisto. Hada fi dunya, limaada fi laakhira? Marka hoosaan isugu dhigaynaa. Ayib, waxaan u qaybinay shafaacadii maxay? Sideed. Waxaan u qaybinay labo: mid gaar ku ah Nebi Moxamed iyo mid lala wadaago. Saddexdii hore waxaynu yidhi Nebi Moxamed unbay gaar ku tahay, shanta kaleeto Nebi Maxamed waa lala wadaaga, ambiyada kalea la wadaagta, malaa'igtaa la wadaagta, sidiiqiintaa la wadaagta, shuhadadaa la wadaagta, mu'miniinta barhkood baa la wadaaga. Ahlu Sunna Waljamaaca marka waxay ka aaminsan yihiin mas'alatu shafaaca in ay tahay mid sugan, laakiin hadalka aada ugu fiirsado, shafaacada aynu soo maray suurtagal ma noqon karto laba shardi, laba tiir oo aas aasa ilaa la helo. Labadaa tiir markii la helo bay kadib erge laga wada hadli karaa, lakiin labadaa tiir haddii la waayo weligeed lagama wada hadli karo. Shardiga koobaad, kan ergeynhayaa waa in loo fasaxo. Yaa fasaxaya maalintaa? Yaa hadli kara? Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ayib, laabudda waa in kan ergeynhaya fasax waa inuu Ilaahay siiyo subxana wa tacala. Ergey horta waa in la dhaho man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, ma min shafiicin ila min bacdi idnihi. Waa shardiga koobaad, waa shardi asaasi ah. Intaad adigu bakooradaada iska qaadata waan ergeyn ma jirto. Shardiga labaad, xataa ka loo ergeynhaya waa inuu Ilahay raalli ka noqdo subxana wa tacala. Allah waa inuu raalli ka yahay. Masalada kolkii la yidhahda waa inuu Ilaahay raalli ka yahay, waa in loo ergeeyo inuu Alla raalli ka yahay. Liannahu gaal muu Ilahay raalli ka noqdaa subxaana wa tacaala? Waa maya, soo ma?
Haddee ninkii Abu Taaliba soo looma ergeynin, ma waxaa la odhanayaa marka raalli baa laga yahay ergada isaga la odhanaya? Waxaynu ihi isaga waa mas'ale khaas, caamba ma ah. Ayib, Allah wuxuu leeyahay: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Uma ergeyn karaan ilaa qof ilahay raalli ka noqday mooye. Labada shardi oo iswata hal aayada buu Rabbi ku jamciyey, Suuratu Najmi, aayadda 26: wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacathum shayan ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. An ya'dana Allahu liman yashaa shart alawal, liman yashaau wayarda hada huwa shart thani. Ahlu Sunna Waljamaaca way sugeen baynu nidhi ergada iyo shafaacada Nebi Moxamed, laakiin khaalafat almuctazila arrinkaa isaga ah. Muctazila way khilaafeen. Waxay ku khilaafeen Muctazila labadii masale, soo garan maysaan. Qaacidada Muctazila waa maxay horta asalkaba? Ninku hadduu dembi kabaa'ir ah uu la yimaado, muxuu mutaysanayaa? Naarta inuu galo. Labadii masale een soo sheegnay oo ah qofkii naarta galay baa laga soo saaraya iyo qof baa camalkiisii lagu kordhinaya oo nabigu la odhan jannada kora loo qaado, way inkireen. Ma jirto, haba ka yaabina bay yidhahdeen. Oo erge ma jirto, ma jirto. Ma daliilu? Waxay yidhahdeen: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Bal khaladka Muctasiladay yaa u taallaa? Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin walilkufaar, waa gaalada, inaan loo ergeyn karin gaal, aayaddaasaa daliil u ahaa. Ayib, waxaa kaleeto shafaacada markii la fiiriyo dadkoo dhan, kolkii la fiiriyo, walaa Ahlu Sunna iyo walaa keyrkoodba, saddex baa horta la isku khilaafsay masalada. Saddex dhinac baa laga istaagay masalatu shafaaca kolkii la fiiriyo ummadda muslimiinta ah. Qolada koobaad, sugitaanka ergada la sugahayo ayay ku xadgudbeen, bal iska badaa xataa gaalada kuwa way ku jiraan. Qolada ugu daran ee ergada iyo shafaacada ku xadgudbay Nasaara ka mida, mushrikiinta ka mida, ghullaatu suufiya, qubuuriyiinna halkaa isaga masalahay daba dhigteen, masalahay daba dhigteen. Shafaacada way weyneeyeen oo waxay shafaacadu waa maxay? Kolka waxay yidhahdeen shafaacadu adduunyada soo boqorada looma ergeyn karo, aakhirana waa sidoo kale bay dhaheen. Waad bakooradaad qaadanaysaa, war sheekh hebel u ergee, wabillahi tawfiiq, waaba dhamaatayba. Soo axadaa lama yidhahdo inti meelaha la tagaa waxaa la yidhahdaa dembiga iga soo dhaq, waad ii ergeynaysaa weye, waad ii ergeynaysaa. Waa arrin qaldan weye, arrin qaldan weye. Shafaacadu way jirtaa, laakiin in mutlaq laga dhigo la yidhaahdo cid kastaa ergeynhaysa, hada huwa alkhata. Qolada labaad waa Muctazila iyo Khawaarij, wayba anfiyeenba kuwaas, waxay ku xadgudbeen sugitaanka. Qolada labaad waa Khawaarij iyo Muctazila oo way inkireen shafaacada Nebi Moxamed. Ahlulkabaa'ir maba dhici karta, lianna waa gaal ama waa bayna mansilatayn bay taagan yihin ba labadaa qolaba. Qolada saddexaad waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxay sameeyeen marka? De waa wasat, kitaabka dhan ba waxaan kaga so hadlin wasat buu ahaa. Shafaacada way sugeen, laakiin waxay u sugeen uun qaabka nusuustu ay u sugtay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunada Nebi Moxamed sal ly slm. Way sugeen, laakiin bishuruudihaa bay ku sugeen bes. Waa sax, way jirtaa, laakiin laabudda waa in shuruuddeedi la helo, waa in aad fasaxaysato ka loo ergeyna, waa inuu Alla raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Saasaa la isugu khilaafsan yahay. Saddexdaa qolo baa marka khalqigoo dhani xagga shafaacada u dhexeeyaan. Wallahu subxana wa tacaala.